Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta na daawanaysa, halkan aan taagannahay waa airportka gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanan ag taagannahay baabuurta loogu deeqay gobolka Gabiley. Waxaa dhinacayga taagan maamule Cabdi Yaasiin oo ah maamulaha gobolada bariga ee wasaaradda duulista iyo hawada sare. Annagoo jecel inaan weydiino bal deeqda ay bixiyeen qaybta wasaaradda duulista hawada sare. Gudoomiye Cabdi, bal ku soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Duulis iyo haddii badankeeda leeyahay qaybo ma kala liin, laakiin gobolka Togdheer waxaa sidaa horeba u maqashee lagaga deeqay 100 lowd oo loogu talagalay in walaalaha ku tabaalaysan gobolada galbeedka. Cawska oo sanadkan badankiisu ka baxay gobolkan Togdheer siiba ayaa waxaa gobolka Togdheer guud ahaan, ama madaarka ha ahaato ama meelo kale ha ahaato ama iyadoo uu barasaabku hogaaminayo, waxaa loogu deeqay 100. Halkan waxaa taagan baabuurtii dufcaddii ugu horreysay iyo tii labaad mid ahaan oo loogu talagalay gobollada. Sidaa awgeed waxaan u rajaynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku tabaalaysan, ilaahna waxaan u weydiinaynaa inuu roob iyo naxariis degdega siiyo, kana uu noqdo mid anfaca deeqdayadan oo wax u tartaa. Waa salaamantii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Cabdi Yaasiin. Waxaanu leenahay ilaahow roobka ummadda islaamka meel kastay joogtoba roobka sii oo abaarta ilaahow naga soo jebi. Halkaad naga daawanaysaana waxa weeye idaacadda wareegta raadiyaha Burco. Yaasiin, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa garoonka airportka magaalada Burco. Waxaana barbarkayga taagan barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo kelmado aan leenahay bal deeqdan ay gobolka Togdheer ugu deeqeen dadka tabaalaysan ee abaaruhu aad iyo aadka ay u galeen ee gobolka Gabiley. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Bal kelmadihii iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa cid kasta oo reer Somaliland oo ka damqatay abaaraha haya gobollada galbeedka. Waxaanan ku boorinayaa in qof waliba halkiisa iska xilqaamo, waayo dad iyo duunyaba maanta baahi baa haysa. Annagu haddaanu nahay gobolkii Togdheer, waxaannu halkan ku yabohnay inaannu dadku biyo waa la geeyey, raashinna waa la geeyey, inaannu calafkii xoolaha qaadanno oo aannu cawskeyno oo cawskaa annagu aanu xoolihii loo dhigo ayaannu ballan qaadnay. Waad aragtaan baabuurta horraantooda waa ku halkan yimi. Wixii ilaa berrita noo soo hoydana waannu gudbinaynaa, wixii noo hadhayna dub baannu mataqaanaa ka wadaynaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku boorinaya gobollada kale ee dalka in gobol waliba wuxuu kaga qayb qaadanayo abaaraha dalka ka jira inuu kaga qayb qaato. Waa ogtiinoo heer qaran baa loo magacaabay guddi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Guddidaasu waxaa loo magacaabay inay dadweynaha reer Somaliland kii wax haystay iyo kii mataqaana mushahar qaadanayey iyo kii askariga ahaa intuba ay qaadhaan bixiyaan oo u qaadhaamaan walaalahooda mataqaana abaartu hayso. Annaku tii annagoo ka duulaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay ayaannu bilowgan iminka hawshaa samaynay. Waxaa kaloo halkan aan ka boorinaya dadka biyo waa la siiyaa, neefka xoolaha calooshiisa ololayso qof kasta waa inuu dhibo, hadday hal tahay iyo hadday sac tahay iyo hadday riya tahay iyo hadday dameero tahay, caloosheedaa ololaysa. Nin walbaba neefkaagu marka caloosheeda ololeysana qiimee, waayo ninka qofku markuu bini'aadmiga yahay wuu lugaynayaa, meel uu wax ka cunaabuu tegaya, meel biyo ka cabaabuu tegaya, maxaanku idhaahdaaye raashin iyo biyatoon baadba wuu raadsanaya. Laakiin neefka xoolihii xeradaasu ku baaba'ay. Waa arkayseen habeenadii dhawe sawirradaynu daawanaynay ee geel iyo lo iyo riyiiba iyo dameeriiba isbaal jiifeen. Marka waa in qof kastoo reer Somaliland ah oo ay damaqdaa gaajada xoolaha haysa, ay damaqdaa gaajada dadka haysa, ay damaqdaa islaamnimadu in laysu gargaaro dadka wax haystana. Waxaan leeyahay waa maalintii ay u baahnaayeen inay sadaqadooda la baxaan, inay dadka wax siiyaan. Waxaan aad halkan uga mahadnaqaya ganacsada reer Burco oo aanaan la'aantooda hawshan aanu maanta ku jirro aanaan samayneen oo aanay noo qabsoomeen. Ay isku dareen lacagtoodii iyo mataqaanaa xooggoodii labadaba. Waayo iminka intaanu la socno aniga xogayaha gobolku waa ganacsadii gobolka oo nin walba is hortaagaysa oo gabadh walba is hortaagaysa oo baryaysa oo le mataqaanaa wax keena. Markaa kuwana aad baan ganacsada reer Burcona aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Xooggiinna iyo mataqaan xoolihiinaba Allah ha barakeeyo. Meesha aa ka soo saarteenna Ilaahay wax fiican oo barake leh Allah idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin baan. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mudane Maxamuud Diriye Xayd, oo noogu warramayey bixitaankii baabuurtii. Qaar way tageen baa layidhi, qaarna waa halkan aan taagannahay. Halkaad naga daawanaysaana waxaad naga daawanaysaa horseed.com, waxaad naga daawanaysaa iftin.com, waxaad naga daawanaysaa Berbera news.com, waxaad kaloo ka daawan kartaa Yaasiin YouTube-ka Yaasiin Balbalaarshe. Waa idaacadda wareegta raadiyaha Burco. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyada la mid ah, waxaanu leenahay dhammaan ka qayb qaata caawimada loo bixinayo dhammaan abaaraha ka socda dalka Somaliland. Roobna waxaanu ka baryaynaa Raxmaanka weyn inuu Ilaahay noo shubo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.